Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qodobkan waxaynu ku eegi doonaa wadanka Maraykanka. Dadka Soomaaliyeed ee ku nool waxa ay la kulmayaan cadaadis iyo dhibaato xoogan oo kaga imanaysa dowladda Maraykanka, gaar ahaana hay-adda amniga ee lagu magacaabo ICE, oo markaasi dadka Soomaaliyeed ugaadhsanaysa. Bulsho badan oo Soomaaliya waxay aaminsan yihiin in xildhibaan Ilhaan Cumar oo laga soo doorto wadanka Maraykanka, gaar ahaana gobolka Minnesota, oo ku jirta aqalka Senate-ka, ay Soomaalidii ama Maraykankii iyo Soomaalidii ay iska hor keentay. Bal arrintaasaan eegi doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Gale. Jaamac, soo dhawow. Intayna bal horta eedda Ilhaan dadka qaar ay u jeedinayaan u gaadhin, maxaa socda hadda?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaa leeyahay salaamullaahi calaykum. Nuurow, waxaa socdaa hadda wax weyn baa socda. Magaaladii Minneapolis ahay waa haawanaysaa. Albaabadaa wada xidhan. Suuqii weynaa ee Karmel iyo, maxaan ku yidhahdaa, Mall 24 miyaa la yidhahdaa, wax noocaasa, dhammaantood waa haawanayaan xilligan, oo jidadkii magaalada waa cidla ciirsila. Dadkii waxaa lagu sii daayey koox la yidhaahdo ICE oo ciidanka waaxda socdaalka ee Maraykanka ah ayaa maaragtay waxay ka wadaan howlgal ay ku beegsanayaan dadka Soomaalida ah. Waxay garaacayaan oo ay taagan yihiin albaabada guryaha. Waxay wataan dadka, yacni taleefanadooday wataan, tracking bay ku samaynayaan guryaha uu qofku, yani dadku ay degan yihiin ayay maaragtay to hadda weerarayaan. Waxaa weye marka si guud hawshu waa hawl aad iyo aad u adag. Xaaladdu way cakiran tahay. Qolyaha Minneapolis maamulkeeda iyo xildhibaanada kala duwan iyo sanadka gobolka iyo kan heer federaal intubana dadaal iyagu waxay wadaan xoog leh oo ay doonayaan inay kaga hortagaan weerarka ku socda dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Minneapolis iyo magaalooyinka kale ee deriska la sida St Paul oo kale. Marka si guud hawshu way cakiran tahay, gulufku waa socdaa. Dhalinyaro badan oo Soomaaliya ayaa la qabtay baa laleeyahay. Tiro rasmiya iyo magacyo ilaa iyo hadda yani cid sheegi karta ma ay jirto, laakiin waa hubaal in qaar ka mid a dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqnayd magaalada Minneapolis ay gacanta hay-adda socdaalka ee dalkaasi Maraykanka ciidamada ay maaragtay ku dalbatay gacantooda inay galeen. Marka si guud xilli adag bay u tahay Soomaalida ku dhaqan dalka Maraykanka oo ah dad madow ah, haddana muslin ah, haddana maxaan ku idhahdaa dad yani maxaan ku idhahdaa waxtar leh oo muuqday ah. Marka Allaha u dhib yareeyaan leenahay insha Allahu tacaala. Qalbigaan uga ducaynaynaa, afkaan uga ducaynaynaa, uurkaan uga ducaynaynaa, kor iyo hoosba wax kasta oo xanuuna oo ay maaragtay la kulmayaan baan la qaybsanaynaa oo aanu qayb ka nahay. Marka dee jirkiisa jiriidka kama qoslaya.
Dhibkani ma Mise waa Maraykan oo
Dabcan hadda focusku wuxuu saaran yahay Minneapolis, laakiin Soomaalida oo dhan waa bartilmaameed.
Gobol kasta joogto.
Meel kasta oo ay ka joogto dalka Maraykanka, qofka Soomaaliga ah waa bartilmaameed. Laakiin hadda culaysku wuxuu saaran yahay ee weerarku ku socdo waa Minneapolis. Insha Allahu tacaalana gacanta sare iyo guusha ayaan u rajaynaynaa. Dagaal yaryaraysi male.
Waay, dadka dhibaatada iyo cadaadiska iyo qabashada ku socota ma dadkii waayadii ugu dambeeyey ama 4-tii sano, 3-dii sano ugu dambeysay waddanka galayba, mise waa dadka sharciyada haystay oo dhan?
Waxaa weeye qofka sharciga haysta waa qof Maraykana, waa muwaadin Maraykana oo de isaga waxaa weeye muran kuma jiro, laakiin dee wuu xanuunsanayaa oo weerarka ku socda walaalkii buu la xanuunsanayaa. Waxaa jira dad badan oo Soomaaliyeed oo kumanaan ah dabcan oo derbiyada ka booday oo meesha tegey oo yacni hadda ku noolaa Maraykanka, shaqaysta, wax ku soo kordhiya gobolka ay joogaan iyo magaalada ay joogaan, shaqooyinka kala duwan ee bulshadu ay qabato qayb ka ah, yacni aada u tiro badan yaa jira. Dadka loo socdo marka waa dadkaas wey. Waa qof kasta oo Soomaaliya ama derbi ha ka boodo ama daaqad ha ka soo dhaco ama cirkaba ha ka soo dhace ee yacni Maraykanka jooga oo sharci la'aana weeyi. Marka waa yacni dad la target garaysanayo, intooda badanna la hayo macluumaadkooda.
Soomaalidu ninka la yidhaahdo Donald Trump, waxaan hadda hadalladii Donald Trump baa la fulinayaa, soo ma?
Ha, awaamirta Donald Trump waa la fulinaya.
Donald Trump muxuu Soomaalida kaga target garsaday bulshooyinka madowga ah?
Donald Trump waa horta waa qof fashilmay wey, waana qof maskaxiyan aan fayoobeyn.
Oo waxaa weeye waxaa ku dhacay dabcan cudurkan haramka la yidhaahdo, maaragtay, qofku markuu weynaado maxaa lahaa, laclac miyaa la yidhahda, wax noocaas. Waa sirqoobay odaygu. Sirqinimadii meeshii ugu dambeysay xoogaa markuu soo baraarugaba Soomaalida iyo Ilhaan baa ka dhex hadlaya oo u muuqanaya. Marka waa nacayb iyo cadaawad iyo maxaanku idhaahdaa cunsuriyad isbarkaday weeye. Ma jiro wax dembi oo bulshada Soomaaliyeed ay leedahay. Qof iyo labo dembi way geli karaan.
Ummadaas la siman yihiin.
Qofkaa iyo labadaasina dee maxaanku idhaahdaa to sharciga maaragta yaa ka tallaabo qaadaya oo wixii ay galeen ka goynaya. Laakiin tani ma aha mid ku dhisan dunuub gaara iyo maxaanku idhaahdaa to khaladaad ama musuq maasuq ay shakhsiyaad iyo kooxo ay sameeyeen yacni lagaga jawaabaye. Waa nac guud iyo xumaan iyo cadaawad iyo yacni maxaanku idhaahdaa cunsurinimo ummadda Soomaaliyeed yani lagu bartilmaamaysanayo wey, awood dowladeedna looga faa'iidaysanayo. Oo maxaanku idhahdaa qofkii ku necbaa ee cadowga ahaa ee cunsuriga ahaa markay taladu gacanta u gasho isaga, dee wuxuu isku dayayaa cadhadiisii iyo nacaybkiisii inuu awooddii dowladda u isticmaalo. Ilaa iyo haddana yani waa lala dagaalamayaa oo waa lala xarbiyayaa, laakiin wuxuu isku dayayaa inuu awoodda dowladnimada si khaldan uga faa'iidaysto oo uu jacaylkiisa iyo nacaybkii naca iyo yani jacaylkiisa uu sharci ka dhigo, ku hirgeliyo oo dad lagaga tallaabo qaado. Marnabana waddo dariiqa sharciga oo saxa uma u marayo.
Waaye dadka qaar waxay leeyihiin waxaan Soomaalida ku dhacayoo dhan Ilhaan baa aabbihi hooyo ah oo isku dirtay Trump iyo Soomaalidii. Aad ba Ilhaan loo jeedinaya noocaasa, bal ka war.
Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumradu waxay bishan kuu samaysay qiimo dhimis sanadeedkii abid ugu ballaadhnaa, taas oo ah $200 oo keliya. Waxaana lagu soo duubayaa muuqaallo iyadoo soconaysa muddo kooban. Haddaba walaalaha jecel in looga cumreeyo waalidiintoodii dhimatay, waalidka xanuunsanaya iyo cid kasta oo ay jeclaayeen, ha la xidhiidhaan numbarada shaashadda ka muuqda.
Fiiri, Donald Trump keligii ma aha, waa bulsho isku xidhan oo hadda hanaankii dawliga ahaa gacanta ku dhigta.
Waa Republicanka oo dhan miya?
Haa, iyaga oo Republicanku haddana waa sii kala yihiin. Iyada oo maxaan ku idhahdaa Donald Trump uuna meeshan joogin ayuu nacaybka iyo cadaawadda uu u qabo dadka Soomaalida iyo dadka Muslimka ah ayuu sheegi jiray. Tusaale yaroo kooban, markii termkii hore uu tartamayey, waxyaabuu ka hadlay waxaa ka mid ahaa in uu Maraykanka ka mamnuuci doono dadka Islaamka ah, kuwa joogana uu ka tarxiili doono. Markuu guulaystay ee uu taladii dalka Maraykanka qabtay, waxaynu ogeen lix dal oo Soomaaliya ay ku jirto, Iiraan ay ku jirto, Ciraaq ay ku jirto, Yaman ay ku jirto, Syria ay ku jirto, Suudaan ay ku jirto, Libiya ay ku jirto, in uu mamnuucay oo uu yidhi dadkoodu ma soo geli karaan, ban saaray. Oo bankii oo saaran uu maxaanku idhahdaa ku yimid kii kale ee maxaanku haramkii kale ee meesha joogay ka tegey. Marka waa nacayb iyo cadaawad yacni ku abuuran waay, waa cunsuri haddaad maqasho waa meeshay ka bilaabanaysay wey. Jaanis iyo fursad buu helay. Ilhaan Cumar eedda loo jeedinayo ama waxyaabaha lagaga hadlayo waxba kama jiraan. Ilhaan maalin walba isaga u taagan daaqadda oo cay iyo aflagaado iyo nacaybka iyo xumaanta uu u qabo yacni la taagan bannaanka. Iyadu waa muwaadinad Maraykana, waa xildhibaanad qaran, waa maxaanku idhahdaa xasaanad bay leedahay, uma joojinayso. Xisbi waxay ka tirsan tahay kiisa la mida, awood baan yaanu u lahayn ee neeftu ku xidhi lahaa ama iyadoo nool buu dhihi lahaa dabha lagu rido. Marka iyaduna waxay un ka jawaabtaa afcaashiisa, ma daandaansato, ma doonato. Waa marka group isku xidhan. Maxaa la diidayaa? Ma aha waxaa lala dagaalamaya Ilhaan, waxaa lala dagaalamaya bulshada Soomaalidu waxay samaysay intii ay Maraykanka tagtay 30kii sane ugu dambeysay, tallaabooyin muuqday qaaday. Waxaa jira bulshooyin waaweyn oo Maraykanka ku dhaqan oo qaarkoodna ay tageen, qaarna meesha ay siiba joogeen, oo yacni dadkan hadda la yidhaahdo African Americanska ama dadkan Negro la yidhaahdo, yacni waa dad u dhashay Maraykanka, waa asal ma doorshayaal. Waxaa tegey dad Carab baa tagtay, waxaa tegey dadkan Isbaanishka ama Latin Americaniska la yidhaahdo, waxaa tegey dadkan kale ee Indogeniska la yidhaahdo, dadkan la yidhaahdo Hunduugaa tegey, ama maxaan ku idhahdaa Koonfur Asia bulshooyinka kasoo jeeday sida Hunduuga iyo Bangladeshka iyo Maleeshiyaanka iyo Neeboolka iyo waxyaabaha noocaasa. Ummadahaas oo dhan oo muddo dheer qaarkood ay ku noolaayeen dalka Maraykanka, Soomaalida ayaa ka sayid calaysay. Soomaalidu waxay sameeyeen dhaqdhaqaaq xaddhaaf ah, waxay abuureen ganacsiyo guulaystay, waxay degeen magaalooyinkii, kiradiiba intay ka baxeen bay guryo iyagu ay leeyihiin bay dhisteen, waxay samaysteen shirkado iyo kambaniyo dawli ah oo dowladda ku xidhan oo qandaraaslayaal bay noqdeen. Way kasii gudbeen oo waxay noqdeen, maxaan ku idhaahdaa, madaxdii dalka Maraykanka ayay qayb ka noqdeen. Taariikhda markii ugu horreysay ee, maxaan ku idhahdaa, qof Afrikaan ah oo Muslim ah uu aqalka Koongareeska Maraykanka uu galo, weliba loo bedelo sharciyadii Maraykanka oo ay ku tagto iyada oo, maxaan ku idhahdaa, madaxeeda duuban yahay, xijaabna ma xidhatee, soomaadan garan. Sidoo kale Ma kan kabaha waa Waa ha khamaarka iyo waxaas oo yani madaxeedu una qaawanayn.
Xijaabkaasa loo yaqaana hadda. Khamaar.
Xijaabku sida la moodaya ma ahe. Waxaa kale oo iyana dhacday in uu markii ugu horreysay qof Soomaaliya uu aqalka cad galo oo uu noqdo la taliyaha sare ee arrimaha, maxaan ku idhahdaa, to Afrika iyo adiga maxaa Carabta iyo aduu la taliyaha sare ee madaxweynaha Maraykanka Inuu qof Soomaaliya noqdo oo isna ahaa Xamse Warfaa ahaa.
Maraykanka uu noqdo.
Yacni waxaa la arkay Soomaalidii oo dhan walba albaab walba Albaab walba taagan.
U dhex qaaday baalka.
Hay-adihii kale ee dawliga ahaa ee heer state ayay Soomaalidii gobolladii ay joogeen oo dhan ka wada muuqdeen. Waxaa jooga Carabtii oo aan isku daynin, waxaa joogin maxaa oo iyaguna jooga dadkii Latin Americaniska ahaa oo aan isku daynin. Waxan dhammaantood waa timajarayaal iyo xaaqayaal, laamiyada xaaqaan, timahay jaraan, nin walba shaqadii uu aabihii ka dhaxlay Yuu wataa.
Yuu wataa.
Kii aabihii timajare ahaa waa timajare, kii aabihii laamiga xaaqaya laamigu xaaqaya, kii aabihii rinjiila ahaa rinjigiibuu wataa. Yacni waa dadka Latin Americaniska, Afrikaneriska, Carabaha iyo waxyaabaha noocaasa Iyo wataan.
Nin walba wuxuu aabihii ka bartu wataa.
Soomaalidu dowladnimadii iyo, maxaan ku idhaahdaa, Ayay dhex galeen.
Nidaamyadii waaweynaa dhex galeen.
Ayagii baa loo shaqaynaya meeshii iyagii ay shaqayn lahaayeen, ay guryaha rinjiyeyn lahaayeen, ayagii baa loo shaqaynaya. Waxay arkeen marka dadkii caddaanka ahaa dad dadkii horeba ka duwanba oo aan, maxaan ku idhaahdaa, la mid ahayn, dad wixii iyagu ay qabanayeen qabanaya, siyaasaddii kula jira, ganacsigii kula jira, shaqo yacni maxaan ku dabaqadii sare iyo Soomaalidu ku biirtay. Halis baa loo arkay. Marka waxa lala dagaalamayo waa horumarka iyo dhaqdhaqaaqa wanaagsan iyo waxqabadka iyo wax soo saarka Soomaalida weeye waxa lala dagaalamayo. Waxaa jooga malaayiin Latin Americanisa jooga oo sharci la'aana. Yacni dadkan cunsuriyiinta ah uma arkaan khatar, sababtoo ah shaqooyinkooda ma soo faragelinayaan, siyaasadna ma gelayaan, ganacsina ma gelayaan, laamiyaday xaaqayaan, qaarna daroogaday iibinayaan. Maxaan ku idhahdaa, kuwan reer baaraha la yidhaahdo, negroga kuwa la yidhahdo, waa iska niikinayaan. Markay bahashooda helaan laba xabad ku dhuftaan bis, wuxuu qaadanayaa bahalkii buu qaadanayaa, cajalad baa loogu tuuraya, halkaas ka dhawaaqayaa. Caawa dhan buu dhawaaqaya, maanta o dhanna waa yaallaa. Muhiimadda waxay tahay Soomaalida waxaa lagula dagaalamayo Waa firfircoonidooda iyo in yani qof Soomaaliya inta baarlamaankii Maraykanka soo istaagay.
Waa firfircoonidooda. Jaamaca, ukaadi, ukaadi, ukaadi. Aan kala saara Trump iyo dadka kale iska sidooda cunsuriga u ah. Dadka sidooda cunsuriga u yihi, ama jinsiyad ha necbaadaan, ama diin ha necbaadaan, ama firfircooni iyo dadkan waxqabadkooda ha necbaadaan, Trump muxuu Soomaalida nagu marmarsanayaa?
Dee Trump wuxuu Soomaalida ugu Maya, dadkani wuxuu arkay horumarka iyo tallaabooyinka ay sameeyeen dadkan, waxqabadkooda iyo yaa lagula dagaalam.
Soo albaabka soo galay, soo Ilhaan maaha. Hadda mar kasta oo uu Soomaalida ka hadlayo, Ilhaanna way ku dhex jirtaa. Xalay baa ugu dambaysa uu lahaa walaalkeed bay guursatay.
Haahe, eeg, waxaanoo dhan waxaa la yidhi bulshadan waxaa la rabaa in la qabjabiyo, maskaxiyan in loo bahdilaa la rabaa. Waxaa la rabaa in hanka iyo himilada ay leeyihiin ay higsanayaan in laga hor istaago. Waxaa la rabaa in dib loogu celiyo meesha dadkan boqolaalka sano Maraykanka joogay ay joogeen oo ay noqdaan dad gacanta dowladda Maraykanka wax ka suga, sidoo kalena shaqooyinka ducfiga ah ee liita qabsada, dad aan dadkoodiina waxba tarin.
Ee dadkoodiina aan waxba tarin, ayaguna aan wax istarin, oo marka ay dhintaan qofku keligii la xabaalo oo una waxba ka tegin. Soomaalidu marka qofku uu meesha yimaado shaqo ayuu qabanayaa.
Dadna wuu keenaya.
Shaqo macquula ayuu qabanayaa, shaqo uu bulshada uu la joogana yacni wax ku soo kordhinaysa, isagana anfacaysa, ehelkii iyo bulshadii uu ka yimidna dib uu ugu celinayo, wax u taraysa ayuu qabsanayaa. Waxaa weeye marka qofka Soomaaliga ah saddex goor baa laga faa'iidayaa ee jooga ee shaqaysanaya. Kama hadlayo kuwa aan shaqaysanaynin. Saddex goor ama saddex faa'iiduu leeyahay. Kow, bulshadii uu dhex galay waxbuu kusoo biirinayaa oo waa qof yacni muhandas ah. Hadda aqoon ma laha, ogow.
Waa geeljire.
Waa geeljiro, dabakaayuu furanayaa, nacnaca uu iibinayaa, nacnaca waa uga sii gudbaya, xanja wuxuu sii iibinayaa, kii kale laba saddex dukaan buu furayaa, laba bakhaar buu furayaa, maalinka dambe mool buu gaadhayaa, gaadiid buu wataa, intaasoo shaqaale ah u shaqaynaysa. Shalayna dabakaayuu ka bilaabay. Waa laga faa'iidayaa oo bulshadii uu dhex yimid baa ka faa'iidaysa. Waxaa ka faa'iidaya Soomaalidii kale ee qoyskiisii iyo awlaaddiisii iyo caruurtiisii iyo ehladiisii la joogtay ayaa iyaguna ka faa'iidaya. Meeshii uu ka yimid iyadana waa laga faa'iidayaa oo dadkii dib buu wax ugu celinayaa dhaqaalo, intaasoo reer buu biilayaa, ummad dhan buu marka qofkani anfacaya, qofka Soomaaliga ah. Dee Maraykanku ma doonayaan taa.
Waayahay.
Maraykanku wuxuu marka xor ka noqonayaa, wuxuu xor ka noqonayaa wixii raba in loo sheego, in loo digdigleeyo, in maxaan ku idhaahdaa to la yidhaahdo Annaga maaragtay ku biilla in la yidhaahdo.
Su'aal kale aan Farta loogu yeedho.
Isagii baa marka awood buu leeyahay, wuxuu leeyahay anaga canshuur bixiyaan ahay buu canshuur bixiyaan ahay buu leeyahay.
Su'aal kale aan ku weydiin Waayo, waa sax weeye, waa sax weeye, waa sax
Wuxuu la xisaabtamayaa, wuxuu la xisaabtamayaa mas'uuliyiintii iyo hay'adihii dowladda.
Waa sax weeye, Jaamac.
Booska kan uu joogu doonayaa inuu ka qaato.
Su'aal kale aan ku weydiiyo. Marka la fiiriyo madaxweyne Trump, soo markii labaad maaha ee uu xilka hayo?
Ha.
Waagii hore isagoo Ilhaan la dagaalamayo xilka dhammaaday.
Haddana isagoo saa ula dagaalamayu ka dhamaanaya oo aan waxba ka qaadin yuu ka dhamaanayaa.
Marka isagu mar walba ma Ilhaan mu la dagaalamaya?
Isagu Ilhaan keliya lama diriraya, wuxuu la dagaalamayaa qof kaste oo muslim ah ayuu la dagaalamayaa. Ilhaan marka waxaa u dheer muslimnimada inay tahay gabadh Afrikaana oo qaaradda ay ka qaaradda ay ka haahe Qaaradda ay ka imaatay loo aqoonsan yahay wax aan jirin, qashin loo aqoonsan yahay.
Inay heshiiyaan maxaa diiday? War inay heshiiyaan maxaa diiday? Isaga waa aqoonsan tahay.
Maya, waxa u aqoonsan dadkoo dhan baa aqoon, waana run way tahay. Qaaradda waxa la sheegaya waa wax jira weeyaan. Dad yani maxaan ku idhahdaa to khayraadkii iyo nimcadii iyo wax walba haysta oo aan haddana maxaan ku idhahdaa to xabad sakiina aan samaysan karin, Afrikaankaa laga helaa, Afrikaankaa laga helaa. Dadkan maxaan ku idhahdaa to loo shaqo tegayo dhagaxaan bay dul saaran yihiin, waa jasiirado, beerna male.
Waa sax, waa sax.
Maxaan ku idhahdaa to
Su-aal soo gabagabay, su-aasha u dambaysa, Jaamaco. Dadku waxay leeyihiin ninka Xasan Sheekh Maxamuud ah muxuu waxaan mar uga jawaabi leeyahay waddankan la caynayo, Trumpkan digdigleynaya, saddex jeer shirki jaraa'id ka qabanaya, Soomaaliya gudaafada iyo qashin ku sheegaya, dadkeedii tuugada ku sheegaya? Soomaaliya maxay uga jawaabi leedahay arrintan?
Marka yaa la rabay inay ka jawaabaan?
Dee dowladda federaalka Soomaaliya.
Dowladee?
Tii Xamar joogta.
Yaa xukuma?
Xasan Sheekh Maxamuud waa xukuma.
Waa muxuu ahaana Xasankaas? Anu ma garanaya Xasan Sheekh Maxamuud. Markay meelaha bahashu gasho.
Inta jikaarka iska daysa.
Maya, Bahashu markay meelaha gasho ma garanaya anugu. Midkii shalayta ooynaya muxuu ahaa?
Ra'iisul wasaaraha soo socotaa.
Isaga waa soo ma ahayn? Markii la weydiiyey muxuu yidhi?
Salaamaad baan ku dhaafaynaa buuri.
Kaasaaba intaa yidhi, ka kale ma dhahay. Waxaas waa feere. Qof baahani gob ma aha, qof baahani gob ma aha, qof baahani waa gun.
Maxaad ula jeedaa?
Waxaan ula jeedaa dad maskaxda ka baahan oo caqliga qalbiga ka baahan.
War ma madaxweyne waddankiisa la caayaya, war waddankaygu sidaa maaha inuu yidhaahdo.
Maba aaminsanaba inuu waddan leeyahay iyo inuu madaxweyne yahay. Wuxuu aaminsan yahay meeshan inuu u shaqo yimid kana shaqaysanayo. Ma aha madaxweyne Soomaaliya, isaguna isuma aqoonsana. Hadduu isu aqoonsan yahay waxunbaa laga arki lahaa. Marka isaguna madaxweyne isuma yaqaana, aduu maxaaba dusha uga saaraysaa culayska? Maba qaadi kare. Qof tabarteedii iyo tayadeedii iyo dadnimadeedii iyo mas-uuliyadeedii leh ma aha. Waa qof shilin raadinaya, meesha usoo shaqo tegay, shaqadiina wuu haystaa. Shaqadiina wuu haystaa. Marka qof baahan waxaa weeye sideedaba qof baahani gob ma aha.
Dhalinyaradii Maraykan, dhalinyaradii hadda Soomaaliya.
Gunnimo Haddaad maqasho waxay ka bilaabataa waxaa weeye waa qofka yani qalbiyan ama maskaxiyan.
War kasoo gudub, kasoo gudub, kasoo gudub. Dhalinyarada hadda maxaa la gudban Soomaalida? Maxaad fariin u dir lahayd?
Bulshada Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa ee Maraykanka ku nool, ka baxa qabyaaladda, Ka baxa idinka is araggiinna, ka baxa wax kaste oo dhexdiinna ah. Maanta xiniya dhucaarta, qofku hadduu reer Galguduud yahay waa garanaya xiniya dhucaarta. Maanta waa maalinkeedii wey, yaa maali jiray bay maantoo kale joogtaa. Waxaa loo baahan yahay marka midnimo, isku duubni iyo in si dhab ah looga hortago hawsha oo dadka sharciyada leh inta aqalada ka soo baxaan ay mudaharaadaan sida gobollada kale ee Maraykanka, sida gobollada kale ee Maraykanka. Weerarkani waxaa weeye gobollo badan baa lagu qaaday. Waa inay marka qabsadaan looyaro, waa in ay la xidhiidhaan oo ay, maxaanku idhaha, si toosa ay isu kaashadaan hay-addan la yidhaahdo FBI da Maraykanka. Waa inay sidoo kale hay-adaha garsoorka iyo xeer ilaalinta iyagana ay la xidhiidhaan. Waa in ay si dhab ah u wajahaan dowladnimada Maraykanka oo ay galaan halbowlayaasha dowladda Maraykanka oo ay sharci kula dagaalamaan. Kooxdani waa koox cunsuriya wey, sharci kuma socoto, nidaam dawliya kuma socoto, waxay ku socdaan nacaybkooda iyo jacaylkooday ku socdaan. Taa waxay kaga hortegi karaan oo kaga guulaysan karaan in ay hay-adaha dawliga ah ee Maraykanka halbowlayaashooda galaan, si dhab ah ay ula fadhiistaan hay-adda sirdoonka gudaha dalka Maraykanka FBI da la yidhaahdo, booliiska caadiga ah, xeer ilaalinta iyo garsoorka iyo hay-adaha cadaaladda ee dowladda Maraykanka, in ay cabashadooda yacni qaab sharciga ku gudbiyaan. In waxaan lays hortaa bulsho la bartilmaameedsanayo dastuurka Maraykanku ma ogola, dunidana meelay ka dhacda ma jirto. Bulsho dembi ma gasho sideedaba. Qowmiyad dhan oo ethnic ah oo la og yahay ayaa dembi loo saarinaya. Waxaa lagaga hortegi karaa marka dagaal dhab ah oo yacni sharciga Maraykanka lagula dagaalamo.
Aad baa umahadsantahay.
Taasi ayaa waxay noqonaysaa yacni midda keliya ee ay kaga guulaysan karaan.
ay kaga gudbi Karaan. Maayarka magaalada Minneapolis ee maalinta la dooranayay oo marka saddexaad dib loo doortaa, hadda 24 saac ugu dambeeyay laba jeer buu arrintan ka hadlay. Siduu u hadlay sidaad u arkay?
Shirkii hadda yani waraysi ugu dambeeyay hadda uu bixiyey oo yani warbaahinta Maraykanku ay hadda ka qaaday dhowaan ka hadlay, si dhaba uga hadlay, yani hadaladii wuxuu ka jawaabaya Donald Trump. Donald Trump waa ka yidhi Soomaalidu waa qashin, way urayaan, waa dad uf ah, waxaan rabnaa ahay. So, wuxuu yidhi aniga idinla hadlay, aniga Yuhuudi baan ahay buu yidhi, aniga am Jewish buu yidhi, aniga Jewish baan ahay buu yidhi, Israa'iili baan ahay buu yidhi. Dhibaato badan ayaa meeshan dad Israa'iiliyuun ay geystaan buu yidhi. Weli taariikhda miyaad aragteen buu yidhi, yacni iyadoo oo dadka Israa'iiliyiinta halkan jooga la eedaynayo oo wax koox ay geysatay ama shakhsiyaad ama qof iyo labo Israa'iiliyiin ay geysteen yani loo eedaynayo miyaad aragteen? Irishka, dadka halkan ku noole Irishka ah ee siyaasiyiinta ugu badan ay yani ka soo jeedaan waa dadka faldambiyeedyada ugu badan iyo musuqa iyo dhibaatooyinka ugu badan ee Maraykanka ka dhaca geysta. Weli miyaad aragteen buu yidhi kooxo Irish ah dhibaato ay geysteen oo bulshadii dhammayd ee Irishka lagu ceebaynayo, lagu calaamadinayo? Bulshooyin fara badan baa jira buu yidhi. Bulshooyinkaasi jooga ee jira yani dad ka mida ayaa fal geysanaya buu yidhi, ma qusaysa bulshada. See marka bulshada Soomaalida wax shakhsiyaad mid iyo laba iyo saddex ay geysteen yani Loogu saarin karaa?
loogu saari karaa?
Waxa uray buu yidhi ee qurmaya ee sanka laga wada qabsanayo ee Donald Trump uu sheegaya ma aha Soomaalida ee waa dastuurkii dowladda Maraykanka.
Dastuurka dowladda Maraykanka uraya.
Dowlad Waxa uraya ee uu Donald Trump inoo sheegayo waa dastuurkii dowladda Maraykanka buu yidhi. Waa sharcigii iyo qawaaniintii iyo nidaamkii dowliga ahaa ee Maraykanka buu yidhi.
Oo isagu uriyey.
Oo isagu uu uriyey oo uu isagu tuuray oo maanta aan lagu dhaqmaynin oo bulshadii Maraykanka kala qoqobaya oo cadaawad iyo cunsuriyad iyo nacayb bulshadii ku dhex beeray. Marka waxa uraya laynoo sheegay waa dastuurka, ee dastuurka inta aanu maxaanku idhahdaa to meesha ka bixin inaan difaacno weeyo, oon dib u dhaqno oon dib u hagaajino, cadar iyo baraafuun hareeraha ka marino. Doqonnimo yuu ku sheegay moogta. Aniga doqonnimadeedu waa mid suura waxa weeye wax laga bedeli kara. Adiga doqonnimadaadu way dhaaftay buu yidhi xad walba.
Trump buu leeyahay.
Haa. Axmaq baa tahay, xayawaan baa tahay, qashin baa tahay, wax kasta oo xun ayaad ku sifaysan tahay buu yidhi.
Baa tahay.
Markaasaa haddana madaxweynihii Maraykanka xumaantaadii baad marka dowladdii Maraykanka Yaad u xambaarisay buu yidhi, ood maanta sumcaddii ka dishay oo sharaftii ka dishay oo dowladnimadeedii aad ku ciyaartay.
Waaye. aad kula dhex jirtaa.
Marka si adag buu u hadlay.
Gabagabadii xildhibaano Soomaaliya oo Maxamed Caddow uu ka mid yahay oo xildhibaan koonfurta Wajeer ee waddankan Kenya uu ka mid yahay baa iyaguna xalay ka hadlay. Sidaad u arkaysa hadalladooda?
Yacni waxay qaateen door Mas-uuliyadeed bay qaateen, door Soomaalinimay qaateen. Ninkan Soomaali oo dhan buu caayay, Soomaali oo dhan buu u gafay. Marka dhinacooda inay ka hadlaan oo, maxaan ku idhahdaa, ay si maaragtay to dee difaacaan bulshadooda iyo magacooda iyo karaamadooda. Wuxuu ku xadgudbay Donald Trump sharafkii, karaamadii, jiritaankii, qiyamkii Soomaalinimaduu ku xadgudbay. Ummad dhan oo Ilaahay abuuray oo sharaf leh ayuu qashin iyo qurun ku tilmaamay. Soomaalia garan dowlad iyo, maxaan ku idhahdaa, dad difaacan ayna lahayn. Marka qof kasta oo Soomaaliya sidii uu u difaacan lahaa sharafkiisa, yani waa waajib saaran, laa shukri cala alwaajib. Waxaa ka hadlaya Carabtii baa ka hadlaysa, qaar ka mid ah, maxaan ku idhahdaa, Albaraadici miyaa la dhihi jiray, kii hore ee hay-adda atomiga ee Qaramada Midoobay, isna waa hadlo.
Isna waa hadlay, shalay waa
Yani Carabtii buu uu la yaaba, wax lala yaabo weeye.
Carabta away buu Ma Carab baan inagu, Carab baa tihin buu yidhi.
Dowladnimada ha carab weyn baan ahay, fiiri.
Ay, war carab runtii.
Iska daaya dabeecadda ay madoobeysay. Dadkan aan ku dhex jiro unbaa saa iga dhigtay.
Ay, carab.
Wuxuu leeyahay markii dal iyo dad Carbeed madaxtooyadii Maraykanka laga soo caayay maalin walba oo la bahdilahay,
La maagaya idinkuna aad daawanaysaan.
Idinkuna aad daawanaysaan buu yidhi. Maxay ka dhigan tahay buu yidhi. Haddaydan naftiina idinku ixtiraamin, cidina waa run.
Cidina idin
Maanta Soomaali baa la caayaya, soo ma? Dee berri Sacuudigaa la caayaya. Hadda kahor waa kii Donald Trump yidhi Sacuudigu waa sac baktiyey buu yidhi. Sac baktiyey miyaa taqaanaa? Sac weyn buu ahaa buu yidhi. Maya, waa sac wuxuu ahaa, sac irmaan bay ahayn buu yidhi, waan maali jiray, hadda waa guray buu yidhi, keliya in la gowraca un baa u hadhay. Sacuudiga waxay dhaheen maya, weli waa nool nahay, waa irmaan nahay.
Waxoogaagii bay siiyeen.
Iyaga waxay siiyeen, Sacuudigu waa irmaan yahay.
Aad buu mahadsan yahay saaxiibka Jaamac Galad. Intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Guul ayaan u rajaynaynaa dadka Soomaaliyeed ee ku sugan waddanka Maraykanka iyo guud ahaanba Soomaalida adduunka ku sugan. Intaynu mar kale kulmi doonana, nabadgelyo.